Waxa weeye xidiga keliya ee reer Jabuuti leedahay buuyi. 20kii sanee u dambeeyey Cawaale Aadan dabadii, bal waxaad ii sheegtaan qof fankiisa Looyacdo dhaafay. Bal qof fankiisa Looyacdo dhaafay sheega. Cawaale Aadanse waxa weeye, iska daa Soomaalida ee cid walba oo Soomaaliga fahantahay way taqaanaa Cawaale Aadan. Horta Cawaale Aadan booskaas horta idiin taagay inaad fahantaan weeye. Inaad ku faraxdaan waa la xidhay iyo waa la bahdilay iyo kani saasuu ahaa iyo saasuu ahaa waa xaaraan weeye. Anigu waxaan leeyahay horta waa bir Rabadaan baa lagu jiraa, cafi masaamax Cawaale Aadanow. Waxaa tahay waa kugu sitaa inaad wax alli iyo waxaa tahay ano horta waa kugu sitaa. Wixii dhaliila waan isku leenahay, wixii khalad aad leedahay waan sheegaya. Saan iminka u sheegayo waxaad mudan tahay saan u sheegayo ayaan berina u sheegaya wixii dhaliil aad leedahay. Laakiin reer Jabuuti mid baan leeyahay, waxa idinku doqoniimo ah oo wax laga cawdubilaysta ah oo cudurkaasi Ilaahay mooy cid kale ayna daweyn karin ah waxa weeye inaad Cawaale Aadanna aan ku faquuqno talisku u heesaa. Rag maad aragtay dhulkaa ka yimid, rag iyo dumarna maad aragtay aan xaflado u dhigno oon showyo u dhigno oon maamuusno oon sharafno, iyagoo isla taliska u heesaya. Waa idinku doqoniimo wey. Waa reer Jabuuti mid baan idiin sheegaya, Suldaan Seeraar idiin noqon maayo fanaandii ay tuulo calankeeda sidaadee, dad buu calankooda u sidaadee oo fanaan uu yahay. Soomaalinimaad isku timaadaan. War Nimcaan Hilaac idiin noqon maayo, dee tuulo calanka u sidaayo, dee Soomaalinimaad isku timaadaan. Waar Qamar Suugaanta saas leeg, fankaa Soomaaliyeed baad isugu timaadaan. Laakiin Cawaale idinkuu fanaan idin yahay, idinkuu xidig idin yahay, ummadda reer Jabuuti oo dhan buu magacooda sitaa. Ay cid walba oo Cawaalo taqaanay reer Jabuuti way taqaanaa. Horta Cawaale kaa weeye. Cawaalo meel aad ku tuurtaan ama cid idinka qaadanaysa haba yaraatee ma jirto. Nin walba waa sitaa doqonkiisa iyo munaafiqiisa iyo tuuggiisa iyo khiyaanoolihiisa waa sitaa. Ay qolyaha mucaaradkaana fariin baan u diraya. Anuu mucaaradka waxaan u haystaa waxa weeye inuu isagu wax wanaajiyo, laakiin mucaaradnimadu hadday ku dhisan tahay wixii taliska raaca ama wixii kaa sameeya wuxuu doono aniga hay ahaade waa nacaya, ceeb weeye, aqli xumo weeye. Cawaale waxa weeye waa wax la ilaashado weeye, waa qof la ilaashado weeye. Wuxuu doono ha sameeyo ilaa inta beddelkeeda loo helayo ama aad u soo saaraysaan. Waxa weeye in Cawaale Aadan la ilaashado. Horta Cawaale kaa weeye, xidig isaga ahaynoo Jabuuti leedahay ma jiro. Haddaad doonaysaan xidigaasi inuu ka damo, idinku damisaan, idinku inaad damisaan, haddaad doonaysaan inaad ka dhigtaan sida fanaaniinta kale ee uu Cawaale Aadan uu sugo oo keliya xilliga uu madaxweynuhu meel dhagax dhigayo iyo xilligu furayo, idinka iyo garaadkiin weeye reer Jabuuti, idinka iyo garaadkiin weeye. Ay marka Cawaale booskaasuu idiin taagay, cid idinka qaadanaysana ma jirtaan, ama tuurtaana ama daysaana cid idinka qaadanaysa ma jirto. Ee waxaad ka fikirtaan waxa weeye ama taliska aad haddaad dee taqaanaan weeye, talisku ma ogola, taliska meesha joogaay ma ogola qof reer Jabuuti iyo Hargeysa laga ammaanayo, ma ogola, waa ka xanaaqaya. Taliska meesha joogaayay ma ogola qof reer Jabuuti iyo Muqdisho laga ammaanayo, inuu damiyuu jecel yahay. Marka haddaad idinku door bideen in la idiin imaado uun, inay fanaaniin idiin imaado, laakiin idinku fanaaniin magaciina sidaay ayna baxayn haddaad ugu tala gasheen, haddii kii idiin baxaya ee magaciisu sii jirayna aad doontaan inaad dumisaan, waa idinkii ceebtiin weeye, idinka iyo ceebtiin weeye reer Jabuutow. Anu waxaa idin leeyahay war Cawaale isagu dee waana waad isku leedihiin, laakiin in bahdilkiisa iyo subcad xumadiisa iyo waa la dilay iyo waa la xidhay ku faraxdaan waa idiin doqonnimo wey. Anu waxaa leeyahay waa bir Rabadaan, Cawaale aaduna dhaliil waan isku leenahay, dhaliil waan isku leenahay, laakiin xaasha lilaahi bay ka tahay inaan ku farxo in lagu dilay, in lagu xidhay, in lagu bahdilo. Waayo waxaad ummadda reer Jabuuti u tahay baan garanaynaa, waxaad ummadda reer Jabuuti u tahay baan garanaynaa, oo magacaad u siidoo dhan baan garanaynaa. Markaa reer Jabuuti hadday iyadu doonayaan, iyagu aqliyadooda hadday doonayaan in magacu inaan ku farxo in lagu dilay, in lagu xidhay, in lagu bahdilo, waayo waxaad ummadda reer Jabuuti u tahay baan garanaynaa, waxaad ummadda reer Jabuuti u tahay baan garanaynaa, oo magacaad u siidoo dhan baan garanaynaa. Markaa reer Jabuuti hadday iyadu doonayaan, iyagu aqliyadooda hadday doonayaan in magacooguba uu Lowyacdo dhaafin, magacooguba Lowyacdo inuu dhaafino halkaa ku xidhnaadaan hadday doonayaan, Cawaale Aadan wadwada sheekadiisa, Cawaale Aadan wadwada bahdilkiisa wadwada, waxaad doontaan wadwada. Ka keliya maanta idin hadhay weeye, ka keliya maanta idin hadhay weeye Cawaale Aadan. Ay haddaad ku sidanaysaan wax alliya wuxuu yahayna idinkuu idinka dhashay, idinku ilaashada. Anigu intaasaan leeyahay, idinku idinka dhashay Cawaale Aadani, idinku ilaashada ilma adeeryaal. Laakiin cid kale fanaan idiin noqon mayso. Anugu run baan idiin sheegaya, cid kale fanaan kalena magaciina meel kale geyn maayo. Ay fanaan aan reer Jabuuti ahayni idiin noqon maayo, magaciinana meel kale geyn maayo adeerayaal. Horta taa fahma oo taa barta. Yaana laynidacsiin, yaana idinka keliya la idin barin inaad magaciinu Jabuuti dhaafi waayo. Ay horey baa la idiin baray, kan waa reer maxay iyo kan waa reer maxay iyo kan waa reer maxay. Waar cid walba ciddooda way sida tahay sita, maxaa idinka qaldan?
Cid walba qurunkooda iyo qashinkooda iyo wanaagooda way sitaan. Idinka maxaad idinka qaldan? Dee sita Cawaale Aadan. Anu waxaan leeyahay Cawaale Aadan sita. Hay, anna waxaan kula ilaadan waan ku sitaa. Wixii dhaliilna waan kuu sheegaya, wixii dhaliilna waan kuu sheegaya, waxaad xaq leedahayna waan sheegaya, waan tilmaamaya. Hay, ummadda reer Jabuuti kala barta, kala barta. Haddaad laakiin ugu tala gashay in lalii imaado un ood berrina oydaan oo tirahdaan she hebel baa fanaan soo dhejistay, hebel kalaa soo dhejistay, waar fanaaniintiina geeya, dee idinkuna dirta.